Oo aad dibadda joogta ayay dadka lacag qaaliya kugu arkayaan inay kula kulmaan. Sidaad mar labaad markaa bulshada ugu imanaysaa oo ay bulshadu mar labaad kuu dooran karaysaa ama xil lagugu dhiibi karaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore kolkaan siyaasadda ka fadhiistay waxaan ku fakeray sidee dadkaaga u caawin karta. Waxa ii hor yimid boqolaalo, tigidku dhowr kun yahay, hoteelka Hindiya dhowr kun yahay, dhakhtarku dhowr kun yahay, turjubaanku dhowr kun yahay. Aniguna siyaasad baan ka soo baxo, jeebka iyo shilin kuma jiro. Qalabkana MRI-da ugu yaroo milyan iyo bar bay joogta. Xaggeen ka keenaya? Dadkaan ka qaaday, alaab baan ugu soo iibiyey, iyakaan ku isticmaalay, anugu meelna ma geys. Deynteedii baaba liigu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Weliba hadda waxaan qaaday markay deyntii soo yaraatay. Haddaad gashaan baraha bulshada, waxaan aad u dhimay anoo la eegaya xaaladda adag ee dadku marayaan, waxaan aad u dhimay qiimo kasta ee qalabkii iyo dhiiggii iyo diagnostigii lagu sameynayey baan aad iyo aad u dhimay. Waxaana kula talin lahaa hay-adaha kale iyana qalabka caafimaadka haysta iyana inay marxaladda adag ee dalku ku jiraan aan dhammaanteen wada naxariisan oon ka baxno.
Doctor, magacaygu waa Cabdiraxiim, waxaa ka socdaa shabakadda Ilays News. Muddo waad ka maqnayd xaaladda siyaasadda, xumaan iyo wanaag. Maanta ayaad siyaasaddii dib uga hadashay, xaaladda dalkan aad ka hadashay. Shacabka Somaliland waxaad u sheegaysaa Doctor Gaboose waxa uu dib ugu soo laabtay siyaasaddii uu muddo ka maqnaa.
Anigu dee marna siyaasad kama maqnayn, waayo dhakhtarka laftigiisu inaan dhakhtar wanaagsan ummadayda u qabto, de qayb siyaasadda baan hirgelinay, inay dadku i bartaan baan hirgelinay, ya inaan wax qaban karo.
Siyaasaddaad ka baxday.
Siyaasadda noocaa u taqaaniyo noocayaa kala duwan. Siyaasaddana waxaan u aqaanaa wax kastoo wanaagood ummaddaada u qabanaysaa inay siyaasad tahay.
Dr Gaboose, markii ugu dambeysay ururkaagii Ummaddu wuxuu ku biiray xisbiga Waddani. Ogaanshahaagii dhinaca siyaasaddana dee xisbiga Waddani baad ku jirtay intii aad ugu dambeysay. Suurtagal ma tahay, maadaama dhibtii waddanka ka warrantay, in aad hoggaanka xisbiga Waddani aad isu sharaxdo, sida aad halkaa dabeetana aad dib uga soo fusho jirtay?
Hogaanka xisbiga Waddani nin baa haysta, kulana tartami maayo.
Doctor Gaboose, siyaasad ahaan dadku waxay kugu ogaa inaad xisbiga Waddani ku biirtay. Campaign baa la galay, kamaad soo muuqan. Ma xisbigii miyaad ku jirtaa mise waad ka siyaasad duwan?
Hadda waxaan ku hadlayaa aragtideeda siyaasadeed.
Isaga ma la xidhiidhay mise albaabada laga xidhay?
Isna ima soo doona, nama doono.